KNN.
Kusoo dhowaada xubinta maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay. Waa maalin Sabti ah, taariikhdu ay ku beegan tahay 15-ka Febraayo sanadka 2020-ka. Waa maalinta 46aad ee sanadka, waxaana sanadkan ka hadhsan 320 cisho. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadkii 2013-kii, koox hubaysnaa ayaa xilli casara masaajid ku yaala magaalada Garowe ku dhex dilay, Allaha u naxariistee, Sheekh Cabdulqaadir Nuur Faarax oo Gacami loo yaqaanay. Mid ka mid a kooxdii dilka geystay ayaa maalintaasi la qabtay. Maanta oo kale sanadku markuu ahaa 590, boqorkii la odhan jiray Khasrowgii Labaad ayaa loo caleema saaray inuu noqdo boqorkii ugu dambeeyey ee boqortooyadii Sasaaniyan ee waagaasi ka jirtay dalka la odhan jiray Bershiya ee hadda loo yaqaano Iiraan. Maanta oo kale sanadkii 1933-kii, madaxweynihii xilligaasi ee dalka Maraykanka Franklin Roosevelt ayaa ka badbaaday iskuday la doonayay in lagu khaarijiyo xilli uu booqasho ku joogay magaalada Chicago la yidhaahdo. Weerarkii maalintaasi waxaa ku geeriyooday duqii magaalada Anton Cermak. Maanta oo kale sanadkii 1940-kii, hogaamiyihii xilligaasi ee dalka Jarmalka Adolf Hitler ayaa ku dhawaaqay inay dhammaan maraakiibta Ingiriiska u aqoonsadeen maraakiib dagaal ku jira. Maanta oo kale sanadkii 1942-kii, ciidamadii Jabaan ayaa qabsaday dalka Singapore. Xilligaasina waxaa socday dagaalkii labaad ee adduunka. Maanta oo kale sanadkii 1967-kii, ilaa iyo 13 diyaaradood oo nooca dagaalka ah oo Maraykanku lahaa ayaa maalin qura lagu soo riday dalka Vietnam. Xilligaasina waxaa socday dagaalkii Vietnam iyo Maraykanka u dhexeeyey. Maanta oo kale sanadkii 1989-kii, dowladdii Midowgii Sofiyeetka ayaa ku dhawaaqay inay dhammaan ciidamadeeda kala baxday dalka Afghanistan oo ay joogeen muddo 9 sano ah. Ugu dambayntiina, maanta oo kale sanadkii 2018-kii, ra-iisul wasaarihii Itoobiya Xayle Maryan Desalegn ayaa magaalada Addis Ababa kaga dhawaaqay inuu iscasilay. Guud ahaana dhegaystayaal, xubintii maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay maanta waa iga intaas.